Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo muuqeyga codkaygu idinka soo gaadhayo, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay geyga Soomaaliya dogto iyo guud ahaan dunida inteeda kale. Halka aada wararka si toosa kala socotaan waa xarunta guud uu telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, caasimada waa Somaliland. Haddii baa raxmaankii raalli ka ahaado, waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo ah Naasir Cabdulqaadir Cabdiwahaab Naasir Talasame. Qodobadaad warka ay ku daawan doontaana daawadayaal kuugu doorka roole waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa ka hadlay wararka 24kii saacadood u dambeeyay oo sheegaya inuu isbedel ku yimid habkii loo qaadi lahaa imtixaanka shahaadiga. Xaafadda Istanbul ee magaalada Hargeysa ayaa saaka aroortii dab xoogani ka kacay, waxaana halkaasi ku gubtay 120 guri iyo agabkii dhex yaalay. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa dhammaan shaqaalaha dowladda ugu baaqday in maalinka beri ay fasax yihiin 26-ka Juun awgii. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay heshiis ay dhowaan wada galeen Somaliland iyo Soomaaliya oo ku aadan isku socodka bulshada labada dal. Magaalada Gaarisa ee degmada Lughaya ayaa uu dab xoogani ka kacay, waxaana halkaasi ku gubtay toddoba meheradood. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa agab caafimaad oo lagu yareynayo faafidda xanuunka coronavirus gaadhsiisay maamul goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Daawadayaasheeda qiimaha, qadarinta, xushmada, karaamada naga mudan oo kuwaasi waxay ahayn qaar ka mida qodobada warka. Iminkii haatan isku diyaariya qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.